Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba idin tahay meel walba dunida ka joogtaan. Waanigoo Cabdirashiid Rashka oo idin socodsiinaya barnaamijkeena. Maanta waxaa kusoo qaadan doonaa Israel oo mar kale weerar ka geysatay saldhigga Turkiga oo ku leeyahay gobolka Idlib ee wadankaasi Syria. Turkiga muxuu ka yiri arrintaasi? Maxay tahay sababta Israel mar kale ay ugu celinayso? Turkigana muxuu damacsan yahay? Beesha caalamka iyo weliba sidoo kale Jaamacadda Carabta iyo weliba sidoo kale wadamada Khaliijka arrintaasi maxay ka yiraahdeen? Iiraan oo diyaar garow iyo weliba garab siinaysa wadankaasi Turkiga, maxay tahay sababta garabka ay u siinayso? Iyo weliba Israel oo sheegtay in dagaal rasmi ah ay la geli doonto wadankaasi Turkiga. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falanqeynta Times. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Times Somaali TV. Aan ku bilaabay marka hore, toddobaadkii hore ayay ahayd markii Israa'iil ee duqeyn aan hore loo shaacin ee ka geysatay wadankaasi Syria, gaar ahaan gobolka Idlib, oo saldhig iyo weliba garoon diyaaradaha aada u weyn oo Turkiga oo ka dhisay, sidoo kale saldhig halkaas oo ku lahaa. Turkiga iyo weliba Syria ayaa waxay xiriir aada u wanaagsan lahaayeen sanadihii lasoo dhaafay, iyadoona Turkiga oo kamid ahaa wadamada inta badan ka xoreeyey, sidoo kalena la dagaalamay madaxweynihii hore ee wadankaasi Syria, Bashaar al Asad. Inta dagaalka uu socday ayaa Turkiga wuxuu gacan siinayay madaxweynaha cusub ee Axmed Shareeca, waxaana sidoo kale Turkiga saaxiib oo dhow oo la ah Axmed Shareeca. Waxaana Israa'iil iyaduna dhan kale ee ka egtay in ammaankeeda oo dhibaato weyn oo ku yahay dhankaasi iyo Turkiga. Haddaba qodobada aan ku eegi doono ayaa waxaa ka mid ah: marka hore, maxaa dhacay? Israa'iil weerarkaasi ay ka geysatay marka hore ayaa waxay ahayd mid ay ku tijaabinaysay, sida dadka falaqay arrimaha siyaasadda ay leeyihiin, dareenka iyo weliba sidoo kale habka uu fikirayo wadankaasi Turkiga inuu tallaabo qaadayo iyo weliba sidoo kale in oo keliya iska aamusayo oo keliya. Inta badan waxaa lagu tilmaamay inay ahayd weerarkii ugu horeeyey mid tijaabo ah oo Israa'iil tijaabinaysay. Inkastoo Turkiga dharbaaxsho weyn oo u geysan, laakiin haddana waxaa la arkayay in ciidamo badan oo kusoo daabulay halkaasi oo Israa'iil oo halkaasi Turkiga uu diyaar garoobayo in dagaal dheer oo la galo wadankaasi Israel. Laakiin halka la isku haysto ayaa muhiim ah, oo ah garoonka cirka ee lagu magacaabo Abuduhur ee gobolkaasi Idlib. Sababta Israa'iil ee halkaasi u weerartay ma aha mid caadi ah, mana aha in halkaasi ay ku sugan yihiin Xisbullah iyo weliba Iiraan, laakiin Israa'iil waxay sheegtay in ay ka hortagayso qorshaha dheer oo Turkiga halkaasi kusoo bandhigayo, gaar ahaan markay timaado nidaamka raadaarka iyo weliba ciidanka Turkiga oo halkaasi aada ugu soo badanayay. Sidaas darteedna Israa'iil haddii raadaar weyn oo Turkiga halkaasi ka dhisto, waxay aada ugu fududeynaysaa Turkiga in si fudud oo ula socdo dhaqaaqada kala duwan ee xagga cirka iyo weliba ka dhulka ay Israa'iiliyiintu halkaasi ay ka wadaan. Sababta kale ugu muhiimsan oo Israa'iil ee u weerartay wadankaasi, gaar ahaana saldhigaasi, ayaa waxaa ka mid ah, sida warbixinta qaar ay sheegayso, in Syria ay kamid tahay meel bannaan oo Israa'iil ay ka ilaalsato madax banaanimadeeda iyo weliba sidoo kale nabadgelyadeeda, sida ayagu ay aaminsan yihiin. Laakiin Turkiga hadduu kusoo dhawaado halkaasi, waxaa laga yaabaa in gobolka iyo weliba sidoo kale Israa'iil siday qabto in gobolka iyo weliba sidoo kale Israa'iil nafseeda in khatar iyo weliba qalqal ay geliyaan, iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha Turkiga ee xadka Israa'iil iyo weliba Syria inay noqdaan kuwa aada u xadidan in socodkooda, maadaama Turkiga halkaasi oo kusoo dhawaaday. Taasina Israa'iil waa mid ay diidan tahay. Midda kale ee ugu dambeeya ama qodob kale ayaa wuxuu noqon karaa in Geeska Afrika iyo Israa'iil oo iyo weliba Geeska Afrika iyo Soomaaliya markay timaado, in Israa'iil iyo Turkiga sanadaha soo socda ee isku qabsan doonaan Geeska Afrika, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Maxay tahay? Tusaale ahaan, Turkiga waxaa hadda la soconnaa in xarumo kala duwan iyo weliba sidoo kale saldhigyo kala duwan oo ku leeyahay wadanka Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika inta badan. Waxaana Soomaaliya oo usoo tababaray ciidamo aada u fara badan, iyo weliba sidoo kale waxaana ku yaala saldhigga ugu weyn ee xagga militariga iyo weliba guud ahaan xagga ciidanka oo geeyo markii laga reebo wadanka Turkiga Waa adduunka saldhigga ugu weyn oo Turkiga uu ku leeyahay waddan ka baxsan wadankiisa, waana Soomaaliya, taasoo Israa'iil iyadu ay u aragto haddii Turkiga si weyn oo halkaasi usii xoogsado in Geeska African uu ka qabsan karo, sidoo kalena gobolka uu kusoo weerari karo. Haddii laakiin Israa'iil waxay dooneysaa, sida warbixinta qaar ay sheegayso, in ay usoo weeciso dhanka iyo weliba gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe, oo halkaas dagaal uu kula galo si uu u daciifo awoodiisa, kadibna iyadoo Israa'iil ay u gudubto qorshaha ugu muhiimsan ee kala leedahay Geeska Africa. Sidaa laba soconno, Israa'iil waxay dhawaanahan aqoonsi banaad ee siisay Somaliland, waxayna sheegtay in Somaliland ay aqoonsanayso si halkaasi ay ugula dagaalato Xuutiga iyo weliba danaheeda guud ahaan in ay halkaasi ay ka fuliso. Taasina waxay keentay in caalamka kasoo horjeesto, Soomaaliya inay kamid tahay, Turkiga iyo weliba wadamo badan ay sheegeen in Israa'iil halkan aqoonsi ay u siin Somaliland, laakiin ay dooneyso in ay halkan dagaal ay ka horiso oo dagaalka Bariga Dhexe hadda in ay usoo leexiso dhanka iyo weliba sidoo kale Geeska Africa. Inkastoo hadda oo labada dhinac oo dagaal toos ah oo dhex marin, laakiin waxaa u muuqata in dadka falqay arrimaha siyaasadda ay leeyihiin waa lama huraan in dagaal oo dhex maro Turkiga iyo weliba Syria maalmaha soo socda haddii sidaan ay kusoo socoto. Maxaa yeelay, sida hadda la wada soconno, waa markii labaad oo toos Israa'iiliyiintu ee weerar ay ugu qaadaan saldhigga oo dhisayo Turkiga iyo weliba garoonka diyaaradaha oo aada u weyn sidoo kale oo ka dhisayo wadankaasi Syria. Haddii inkastoo Turkiga isagu weli jawaab cad oo ka bixin oo xagga militariga. Dhankan warbixinta qaar ayaa waxay leeyihiin ama sheegayaan in Iiraan ee damacsan tahay in Turkiga garab weyn ee siiso iyo weliba Xisbullah oo Iiraan gacan weyn ay ka helaan. Waxayna sheegeen in diyaar ay u yihiin Xisbullah iyo weliba Iiraan in Turkiga gacan ay ku siiyaan sidii Israa'iil halkaasi lagu saari lahaa guud ahaan wadankaasi Syria. Inkastoo Siiriyaanku, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo shaaciyey Syria Al Asad ninka lagu magacaabo, in asagoo kasoo horjeedo tallaabada sharci darrada ah ee Israa'iiliyiintu ay qaadeen, laakiin waxaa u muuqataa in hadalkiisa oo dhig jalaqaf u siinayn inay halkaasi ka muuqato. Dhanka kalena, shaksi lagu magacaabo ama hore u ahaa madaxa sirdoonka ee wadankaasi Israa'iil ayaa, gaar ahaan Moosaadka lagu magacaabo, ayaa waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in Turkiga iyo Israa'iil ee isfari saari doonaan intay sanadkan oo dhammaan, maadaama Israa'iiliyiintu mar un ay doonayaan in Turkiga dagaal ay ku qaadaan, maadaama halkan ay u arkaan ama ay u arkaan kaliyaba Turkiga inuu yahay wadanka ugu xoogan ee Bariga Dhexe iyo weliba dhankaasi Asia, markii laga soo reebo dhanka iyo Iiraan oo ay tijaabiyeen. Haddana waxaa la sheegay inay tijaabin doonaan dhanka iyo Turkiga, waana la arki doonaa halka ama waxa ay ka qaadan doonaan Turkiga. Inkastoo Turkiga lasoo sheegayo in awood buuxda uu leeyahay inuu iska difaaco wadankaasi Israel haddii dagaal toos ah ay kusoo qaato. Wixii horaarimaas kusoo kordhana barnaamijkeena Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaan iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee barnaamijyadeena kale. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo mar walba loola socotaan iyo weliba sidoo kale aan u dhiirigelisaan in barnaamijka halkaan aan kasii wadno. Janaalkana mar waliba waa janaalkeena. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan mar walba aan wala jaan qaadaan.